Daahir haddaba maxay iidoorku ku haystaan? Isaaqland maxay ku haystaan? Isaaqland waxay ku haystaan, Daahirow, inantii Gadabiirsiye aanu beenta u sheegnay ee aanu nidhi qaran baad u shaqaynaysaa, waxaanu doonaynay Gadabiirsi iyo inaanu Soomaali weynna isku dirnay, maadaama annaga Soomaali ay nooga dhammaatee, maxaad noo kashiftay? Daahir taasaa lagu haystaa. Daahir waxaa lagu haystaa, Daahirow, maxaad noo kashiftay haddaanu nahay Isaaq? Annagu waa annaganoo annagaa imika dhiiqa ku jirne, Gadabiirsina inaanu dhiiqa gelinaanu doonayno inantooda intaan aanu ka dhaansanne. Hadalkaygu ma idiin dhacay? Daahir haddaba ma yeynin Isaaq qadan karo. Midda kale, ma yeynin la gareedha nimankan baraha bulshada soo dhiganaya. Nimayow, markaa waxaan leeyahay, Iidoorow, imaan laawayaalow, imaanka Allah idinka qaaday. Daahir Calasow horta ma gaadhaan ka Daahir Calasow. Maxaa idin daba dhigay? Iskaga hadhaa Daahir. Nijaas yahay, nijaastu dhashay. Daahir Cabdalle Calasow ma gaadhaysaan, Iidoorow, imaan laawayaal. Imaanka Allah idinka qaado, aabbihiin wase. Iskaga hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ku nin buu u dhigmaa, ku nin. Waanu idin bahdilay, waana nin rabbi iyo ragba yaqaana, rabbi iyo ragba waa ni yaqaana. Sug, sug, sug. Kan imika wax iisoo qoray, inta koobiyey buu iisoo qoray. Suuga ugaadhyahan maxaa ka maqan? Kana igu qorantay ugaadhyahan ba hadduu sheeganayo waa gobtii Daaroode. Maxaa ka maqan nijaaskan? Waryaa hoy, shaashadda iga mashquulin, haddii kale block baan ku saari. Way dhegaysta marka, Iidoorow, awowgiin dabnaara lagu gub. Ninkan Daahir waa ninkii idiin sameeyey abaagadhac. Abaagadhac berigii aad ku biirteen waa ninkii idiin sameeyey. Sakariye Nuur Saajin iyo odaygii yaraayee Mahooley. Alla muxuu alla ninkaasiba waa ninkeed amarkiisa qaadan jirteen, amarkiisa ayaad qaadan jirteen. Daahir Calasow amarkiisa weyinkiisaa u qaadan jiray. Maantana maxaad bilowdeen? Maantana maxaad bilowdeen? Inaad niikisaan. Daahir baa na fashiliyey, Daahir baa na fashiliyey. War Daahir waa laandheere. Orda qolalkiina eega, ilaa baan idinku dhaariye. 100 qof baa qolkiina ka sheekeeya, 50 qof. Haye, ninkana waa idinka arkay, 8000, 10,000 k baa laga hadlaya. Landheere, landheere dhalay weya. Khadar Khaliile muxuu yidhi? Daahir inaad leefkiisa korto miyaad rabtaa? Annagaa kuu gaadhayna. Nacas, nacas dhale. Daahir sooka anigu qolkiisa aan xilligaan doono tago maaha. Miyaanu maalintii dhaweed igu casuumin? Miyaanu maalintii dhaweed xataa wuxuu ii samaynayaa, xataa iminka ka naxa oo dhinta oo go'a, xataa wuxuu ii samaynayaa cumaamad weyn oo Soomaali oo dhan igu caaniyo biyo shubanayso. Daahir, Daahir waana rageed. Daahir markuu Isaaqa gargaarayey, uu Isaaqa garab taagnaa Daahir, anigu Dhulbahantaa la jiray iyo D5. Ariyaa Daahir maaha dee nin ficiltama maaha, waa nin ragga iska celiya weyn. Qolkiisa intaan furay baanu programkaa ka wada hadlan ku yidhi, Daahirow, adiga maxaa waxaan aad Isaaq aad u gargaaraysaa maxay tahay? Dulmi baabay Laascanood ka samaynayaan oonu mayd wada qaadanay. Niyow, waa geesi, waa nin ku dilaya kuna noolaynaya wey Daahir de, xayawaan maaha. Waryaa, ta kale Daahir gar iyo gardarro waxaan ku wataa 5 iyo 26 sanaan samafal ka soo shaqaynayay. Maalin walba gabadh maskiinadoo baktiyeysa ayuu lacag u guraya, iyo maalin walba qof miskiin oo ducafa buu wax siinaya. Iyo maxaan ku qaataa iyo kale maxaan ku qaataa? Bal ii sheeg, yaa ka qiimo badan sadaqada? Waan taageerayaa saboor, xataa hadduu Daahir khalad leeyahay 30%, 70%-ka kale ee nadiiftaan ku qaadanaya. Dee hadduu jiro daduu ka ohiyey, hadduu jiro isagana isaga laftiisa hadh looma jiidayn. Ragciil cadaab buu ka doortay marka shuun daakhiligiisa la koro. Daahir isna dee tiinkuu jiirsiiyaa dadka. Haddaad Daahir necab tahay, aday dee kuu taallaa, anu wanaaggiisaa sheegaya. Daahir wuxuu sitaa 60% sadaqadaa buu sitaa oo dadka caawiya dee. Dadkana 100% baa loo qiimeeyaa dee, 70% buu sitaa.
Haye, maxaad ku difaacaysaa 70%-ka? 100% markaynu eegno, 70% khayr buu dee sitaa ninkani. Annagii samafalayaasha ee dhowr iyo 20 sano soo wadinu naga badiyey de, naga dheeriyey. Coldoon buu ka dheeriyey dee, oo walaalkaya oo magacan ii bixiyey ayuu maanta ka sadaqad badanyay dee. Siduu wuxuu aad maanta wuxu dhigayo been maaha dee. Eeg, qofka waa la qiimeeyaa. Alla wayey, beri buu Isaaq wax ka sheegay, beri buu Hawiye wax ka sheegay, beri buu Daarood wax ka sheegay, beri buu Raxanweyn wax ka sheegay, beri buu taajir qabsaday, beri buu waxan intay noo soo dhigtaan. Qofka qiimee. Caddaankan iminka waxyaalahay ku horumareen waxba maaha. Qofka marka hore dadnimadiisaa la qiimeeyaa. Xataa waxay ku leeyihin caddaanku hadduu 49% uu xun yahay, uu 51 wanaagsan yahay, 51-ka halkaa ku qaata bayntiga. Waxaa dhici karta inuu lacala wanaagga inta kalena uu dhammaystiro. Kama quustaan. Inaguna keenna mar khaldamay bay nolosha ku aasnaa dam. Maxay tahay waxaas? Daahir aniga oon weydiisan, isagoo og, weliba i og socdaalkayga halkaan ku maray buu ogaa, taaka taa ku haya. Ma Daahir baa wax loo sheega? Waxqabadkaygoo dhan buu ogaa. War ilaa Jaamac Hawiye in 14 sannadood Jaamac Hawiye magacaa la yaqaano ayuu yaqaanaa ninkani. Bal meeluu ka soo horay eeg. Reer Suudhan baa usoo warramay markiiba oo yidhi: "Samafale Macalin Jaamac ma taqaana? Ninkaasi waa ninkaa, waa nin Soomaali weyna, waa nin." Midda labaad, dadku iminka waxay inta badan igu xantaana yidhahdaan Samafale waa D5 ayuu dhiigga u shuba. War dee dadkan xaqaan ku taageeray kow ay ku taagan yihiin ee reerkaygu dulmayo iyo Soomaalinimaduy jecel yihiin baan ku taageeray dee anigu. Laakiin marka la yidhaahdo asxaabta ugu badan aan la socdo, aniga ugu badan aan la socdo UK wakaas eeg. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Wallaahi hadda hartigu dee hodheelo badan bay leeyihin oo dhulyaal badan bay leeyihin. Inaan marmar aan booqdo oo ay si heer sare ay soo dhawaan way jirtaa. Wastigaa iyo meelo badan oo dee degay ee hodheelo ku leeyihiin waan booqdaa. Markaa aan booqdana waxay ii soo dhaweeyaan maxaa kaa gala D5. Laakiin Ilaahay markaynu ka baqano, xataa Isaaqa halkan jooga bal weydiiya UK yaan ku xidhanay anigu. Dee aniga Jaamaca wiyaan idhaah wiyun baan ordo makhaayadaha iga soo eg, Saleebaanka iyo Sacadka iyo waa anigan dhex taaganun, Xawaadle iyo Murugsade iyo waxaan kuuri Hawiyun baan iskaga dhex jiraaba anigu. Xataa waxaan xasuustaa xilligii arrintu adkayd ee iidoorkuna weerarkaygu soo qaaday ee la eryanayay al inkastoo Soomaaliya oo dhan ii hiilisay, haddana waxaa la dhan ila joogo rag gaal shilo u geli gaaray daraadday oo Hawiyaa oo ii dagaalamay baan kuro niman Isaaqa indhaha kala soo baxayniyo oo qaarkood feed ay feedheen anoo maqan meel laygu soo hadal qaaday. Rag baa waxaan kuuri feer ku garaacay oo yidhi: "Carar, waa ninka Samafale taaban kara, carar." Wareedha ummadda Soomaaliyeed waa gob, Daaroodkuna waa ila mid. Soomaali labada taageere ugu waaweyn aan haysta anigu waa Hawiye, Daarood. Sida kale haddaanu dhigana, Soomaalida kale oo dhanna waa jeclahayo. Raxan weyntu way jecesha, Digiliyo Mirifle, muxuu ahaa, Jareer Weyne, Banaadiri oo dhan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali oo dhan waan ku xidhanay. Macallin baan ahaa, Soomaalidu iskugu mid tahay, anigu cusuri maan ahayn. Si kan xunee Farxaan ugu qoran tahay antuure halkan ka caytamaya garaca garac dhalay. Blog ma ku qabtaa mise afku maan ka xidhaya? Iska da. Waa dad sharaf leh. Isaaqa waxaan barayaa, Isaaqow barta Samafala ku dayda. Intaad cuqdad ku nooshiin eed Hawiye caayisaan, eed Daarood caayisaan, eed ummadda Soomaaliyeed aad caayisaan, soo jiida dadka u yeedha. Madow Dhayman waxay tiri: "Abowe macaa, waa ku jecel lahay wallahi." Ilaahay ku barakeeye walaal, Ilaahay ku barakeeye. Wataa fiiri, wataasay fiiri, waa ina Soomaaliyeed, wataa ii ducaynaysa. Haye, Cabdul Du'aale waa kaa Samafale hore u socda ii soo qoray. Isreer Sweden ha la weydiiyo, 600 oo nin oo tagsiile ah ayaan guddoomiye u ahaa anigu, iyagoo Isaaqu ka baxay, ka baqaya inay dhex galaan Soomaalida, ayaan intaan saa isu soo dhex taagay baan ku yiri: "Waryaadheen hee." Markay doorashadii dhacaysay, war waxaan idin weydiiyaa, meeshani ma idinkuba idin xidhan tahay? Ma Hawiye Daaroodunbaa iskuba bedelaya? Ma four baynti quuqdii baad Swedenna keenteen, Stockholm, caasimadii dalkan? Samafalow maya walaal, macallin baa tahay, maxaa dhacay?
Dee salla caleh, annagu maxoolaana baan ku wuri. Dee waa anagan tagaasidii waanu leenno, company taxi aanu leenno, waa anagan idinla midka, idinkuunbaa isku celcelinaye. Marna madaxweynaha waxaa noqonaya Daarood. Eeg ragga markaad la ficiltamayso, eed ragga la gogol dhiganayso, ma dadkan ma dad cawaanaad u haystaan? Waa gobe. Marna waxaa noqon jiray guddoomiye Daarood, marna waxaa noqon jiray Hawiye. Qasnajiguna waa sidaasun, Digil iyo Midhif. Yacni waa programkuun baa lasoo waariday. Maxay waxaa ku keeneen? Dadkan Soomaalidu waxay waayeen qof Isaaqa oo damiirle oo dhex gala way waayeen. Waan u yeedhay intaanan gelin, intaanan tegin doorashada: "Waryaarahayna mariyo oo dee inagii madankaynu ka mid nahay, xaqeenna aynu qaadano. Waar inagii inageeyo oo nimankan waa kuwa hudheel weyn baasha lagu qabanaya xafladii." Samafalo waad waalantahay.